Dalladay ku midoobeen ururada bulshada rayidka SONSAF ayaa magaalada Hargeysa ku qabatay munaasabad ballaadhan ay ku shaacinaysay xarunta xog ururinta doorashada ee call centerka. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland, mas-uuliyiinta saddexda xisbi qaran, wakiilka Midowga Yurub, qaar ka mid a musharaxiinta haweenka iyo xubno kale. Intay munaasabadaas socotayna halkaasi waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha dalladda SONSAF, Anwar Cabdiraxmaan Warsame.
Waxaynu halkan u joognaa inaynu kaga hadalno sida ajandaha idin hor yaalla ku cad saddex qodob. Qodobka koowaad waxa weeyaan inaynu daahfur u samayno xarun cusub oo ay SONSAF ku soo biirisay howlihii aynu ka qaban jirnay arrimaha doorashooyinka. Qodobka labaadna waxa weeyaan warbixin ku saabsan hawsha doorashada ka hor, assessment ay soo samaysay SONSAF oo lagu eegayey ama loogu kuurgalayay in la ogaado xaaladda doorashada ka hor, sida loogu diyaargaroobayo iyo sida ay howluhu yihiin. Halkaana warbixin baan kasoo jeedin doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa kaloo ku jira warbixintan caawa halkan aan isku soo koobi doono diiwaangelintii codbixiyaha ee ka dhacday waddanka sanadkii aynu soo dhaafnay 2020 dhammaadkiisii, inaanu iyagana warbixin yaroo kooban aanu idinkala wadaagi doono.
Dhankooda iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland, Cabdirashiid Maxamuud Cali Riyaraac, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, Axmed Cabdidheere, iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Aad iyo aad baan runtii commission ahaan ugu faraxsannahay hawshan caawa SONSAF iyo civil society-gu ay soo bandhigeen. Waxaanu is leenahay dee waa sida la sheegay, waa arrin wanaagsan soona raagay, maadaama aad tihiin dee idinku civil society-gu ay yihiin real ownerskii ama dadkii dee dalkan iyo lahaa iyo ciddii hawsha meeshay ka soo galaanba iyagu runtii dee waanu kusoo dhaweyneynaa. Waxaa runtii aanu haddaanu commissionka nahay ballan qaadayna, sida laga dhawaajiyey, annaga ama qorshaha iyagu yahay in aanu electionkaas, haddii Ilaahay ka dhigo, si xor oo xalaala u qabanno.
Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa SONSAF oo maanta wax hore aan loo arag inoo samaysay, oo inoo samaysay election monitoring operation room. Wax bacaan bay inoo sheegeen, yaan idinka waayin ya qowlkiina iyo ficilkiina hays waafaqsanaa. Waxa weeye waxaynu qoraynaa page cusub, page cusub, chapter cusub oo taariikhdeena cusub, Somali new history ayaynu qoraynaa doorashada.
Badan umaan soo kicin inaan hambalyeeyo SONSAF ta koowaad waa hawshan ay hayaan qarankay u hayaan qaran Jamhuuriyadda Somaliland. Xusuus reeb bay noqonaysaa oo xusuus fara badan oo aynu haysanno goobaha iyo barnaamijka iminka ay noo soo bandhigeen.
Waxaan markii hore jecelahay inaan mahadnaqo ciddii finance garaysay mashruucan oo ay oo inagala joogo safiirkii iyo mas-uuliyiin kale oo ka socda European Union. Marka labaad waxaan hambalyeynayaa SONSAF oo iyagoo ka faa'iidaysanaya mashruuca ay ka heleen EU-da caawa daahfuraya election situation room. Mase waa tool loo baahnaa oo wax ka taraya daahfurnaanta doorashada.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadashay agaasimaha dalladda SONSAF, Ayaan Xasan, oo soo bandhigtay taageeraday u hayaan haweenka musharaxiinta ah.
Kan u sharaxaya inaanu projectkan markii aanu asaasnay 18 dumar ah Oo heshiiskii xisbiyadu ay gaadheen taageero aan u muujinaynay iyo saddex qolo oo qolada Gabooye ah. Imanka waxaanu taageeraynaa 33 qof oo shan minority-giya iyo 28 dumara, oo weliba inani ayaan dhaweyto nagu soo biirtay oo nuugu talagalnay inaanu caawin siman u samayno dumarka, maadaama ay parliamentarianku.
Ugu dambeyn, munaasabadaasi waxaa ka hadlay safiirka Midowga Yurub u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, Nicolas Berlanga, isagoo sheegay in codbixinta dadka reer Somaliland u dareeri doonaan 31-ka bisha May ay noqon doonto fariin qaraacda albaabada dalalka jaarka oo muujisay in Somaliland ay tahay dal dimuqraadiya oo dadkeedu si xore u soo doortaan wakiilada u matalaya golayaasha qaranka. Waxaanuu sidoo kale soo dhoweeyey aasaaska xaruntani, isagoona guddiga doorashooyinka ku bogaadiyey shaqaday hayaan. Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.